Caldawla ku siinaya Suldaan ukaad biyaha siinaya madaxweyne. Siida.
Caldawla biyo xanaaqsan yahay.
Caldawla meeshii la rabay uu maraysa asaga oo roodhi wuxuu cunayaa, caano ku cunaya. Siida ee biyaha.
Maya, niyo horta waxaan ku sheegayaa. No, qolada iyada waqooyi taageeraysaa. Dee markaanu aragno qof Puntlandara waa gowracaynaa. Baasha hadday doonta ha qaldaraato. Marka qolada Puntland iska fadhiista, annagu waa xisaabtamaynaa, annagaa isii jiidanaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan guddoomiyihii baarlamaanka mar haddii gabadhii la doortay oo ay soo baxday, madaxweynihii
Kugu yidhahdeen gudoomiyaha baarlamaanka may kugu yidhahdeen?
Ya.
Maxay kugu yidhahdeen la doortay?
Gudoomiyaha Fiqishini dee.
Maya,
Gudoomiye waxaa qaatay nin Fiqishiniya, gudoomiye nin Fiqishiniya baa qaatay. Gudoomiye ku-xigeenkiina waxaa qaatay gabadh Soomaaliyeed oo magaranaysaa dhanka haweenka Soomaaliya ka socota, ma garatay, xuquuqda Soomaaliya u dooday. Ku-xigeenkiisii kalena Madhibaa marsiiyey. Annaga
Afka miyaa kala baqaysaa gabar Dubaysa, gabar Dubaysa?
War gabadhaas xuquuqda dumarka ku fadhiisatee, kuma fadhidee, xuquuqda dumarka ku fadhidaa.
Way u kaadi Cergaabo, Cergaabo u kaadi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Cergaabo u kaadi, gabadhaas gabadhii dhashay.
Ah, sidaas sida.
Dee maxaad gabadhu gabadh Warsangeliya weeyaan, gabadha dhashayna waa gabadh Warsangeliya, xaggee u kala wataan?
Gabadh Warsangeliya layskuma haysto, laakiin xilka eeg, xilka sideedaba lama xisaabiyo. Ku-xigeenka baarlamaanka ku-xigeenkiisa yaa xisaabsanaa?
Gabadhii Soomaali noqotay, gabadhii Dubays ma Soomaali bay noqotay?
Maya.
Waa ina Soomaali inan xilib qabiil noqotaa.
Cergaabo.
Qabiil leh.
Fiqishin miyaan wahayn iyagu kuwaa ku sheegaysa fiqishin iyo meel
Anigu horta xalay seexday gudoomiyaha
Waraada maktab bixiyuun baa qabiil leh, wax kale dumar qabiil maaha sida.
Maya, eegday ni horta dadku inay fahmaan.
Qabo baa la yidhi, gabadha qabo baa la yidhi.
Ya.
Gabadha weli lama guursan baa la yidhi, lama qabo.
Inaad adigu gabadha
Gabadha inaga saara.
Calow naga daa, calow, calow naga daa, calow.
Dagaalka gabadha ha ku dhamaan dhamo gabadha arrimaheeda oo dhan ka hadlo ma rabna. Maxaa gabadha waa sawran gogarada gabadha uga sii daaniyo, gogarada sii daayeen maadara.
Maya, Cergaabo waxaan ka wadaa.
Waraadhe, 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 waxaan kuu sheegaya.
Meesha Jamaal baa meesha ka baxay.
Hal su'aal baa ku weydiiyey. War nin ina tamiga aamusiniyo, ina tami ma aamuso, intaas ku necbaa moogtahay, ma aamuso wallaahi. War ina tami doodaadii annagii baa xitaa kula raacsan inaad yaro doodan oo kale inaad ka dhacdaanba weeye idinkoo daawataan, waayo farxadiinni weeye. Qofku anuu hadda hadday Puntland waxay ku dhici lahaayeen oo adigu ay igu doodi lahayd Puntland saa qabsan lahayd, wallaahi sacab waxaan kuu tumi lahaa, waa aamusi lahaa bis. Nin inaad doodaha ma garanaysaa? Waayo adigu dood waa kaa xumaynaya dooda iyadoo lay garanayo aan baarkay. Waxaan rabaa inaad waxaan rabaa
War naftiyaal weeyaan, bambooyin bay isku xidhayaan dadkan. Maxaa kugu dhacay?
Guri guri baa nagu dumay, afkiinu ma kari karo miyaa?
Dadkan waa dadka afka duubnaa.
Guri baa nagu dumay.
Wakaa eeg.
Dee waa kuwaas eega warya Ilaahay yaqaan.
Maxaa anaga guri loogu dumayaa? Waxaa idiin imaanaya hadduu abwaanku soo baxana abwaanka edab idiin yeelo idin xukumaya. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa jira?
Maxaa dee intaasaa rabtaan idinku hadda?
Maxaa lala qaylinayaana? Abwaanku hadduu madaxweyne ku-xigeen qaato, firdhihi qaato, labadaasaa idiin imaanaya, labadaasaa.
Intaasaa rabtaan. Ma waa kaas horjeesanaya, dhegeysanaya.
Wabilaahi tawfiiq.
Maya, horta caawa waxaan soo furay qol waqooyi bari qura ka joodayaan ka hodhe reer Puntland oo dhan hawada ka saaray iyo balaayadii kale, ma garat? Qolkuna wuxuu ku fiican yahay doodaha oo kale marka in la qabanayo in dee waxayna dhex cararaya, ma garanaysaa, ina xumaynaya innaga qabsanayna isjijirinayna haddii kale.
Maya, war baan kuu sheegaya.
In isku fekera iyo Dhulbaanta oo la karbaashaayo ama
Laabta Cergaabay sheekaaba keentay in qol la isku ilaaliyo unbaad aduu ka sheekaysaa. War qol la isku ilaalinayo.
Dee in adeer maanta dhan labadeena murmi karnaa.
Inaad qol la iskuma ilaalin karo, qol la iskuma ilaalin karo.
Labadeena Eeg, aniga wixii aan doonaya hadafkii baa iga luminaysaa.
Anuma kula mabda baanahay, anuma kula mabda baanahay. Maxay tahay anuma kula mabda
Hadafkii baa may hadafkii baa iga luminaysaa dee wixii ma aaminsan.
Igumana khasbi kartid, igumana khasbi kartid dee.
Dee may Hadafkii baa iga luminaysaa dee inaad idhaa eeg ujeedkaan lahaa hadafkaan.
Hadafkaaga maxaa iga galay? Ma walba hadaf lahayd, awalba hadaf baad wadane, meel cidlaa baa ordaysa.
Wiilka Puntland aaminsan maxaa qadiyadan ka galayna oo uu rabaa inuu uga doodo?
Mid baan kuu sheegayaa.
Maxaa kaa galay qadiyadan?
Bal qadiyadda waxaa kaa galay
Dee iga dhegeysta, iga dhegeysta, iga dhegeysta, iga dhegeysta. Marka Puntland halkaa iga dhig. Meesha magaca reer baa maraya oo mar walba af ku soo celcelinaya. Magaca reerkana de inaadeer in la suurad xumeeyo oo magacii reerka inta halkaa lala fariisto, Madhibaan iyo Fiqishini la dhex fariisiiyo, dee inaadan anagu waxaa kama dulqaadanayno, waanuna ka hadlaynaa, weligaana waan ka hadlaynaa.
Oo hadda Madhibaan ma dhex fadhidid biya?
Waana sheegaynaa.
Meeshaada ma dhibaan miyuu ka maqan yahay?
Ma hayno anagu fiqishinina ma hayno, madhibaanna ma hayno.
Wallahi
Maya, fiqashin oo niman hawiya waa dhex fadhidaa.
Weliba xildhibaanka barakacayaasha la yidhaahdaa, xildhibaanka barakacayaasha dhex fadhidaa, markaasaa rabtaa inay tiraahdo
Inaadeer inaadeer xildhibaan kuma le, inaadeer Puntland xildhibaan kuma le madhibaanku.
Cali Dablow, qodob baan leeyahay. Biyo maqlaysa madaxweyne? Haddii ay xaaladdu sidaa u dhacday, ninkii Jamaal ahaana intuu xildhibaan uu haysto ay noo cad tahay, ninkii fadhiyaha iyo abwaankana noo cad tahay, tiim Jamaal maxaa u dana? Maxaa xal u ah? Maxaa inoo xal?
Waaye ana waxa waa kuu jawaabaynaa nimanka naga maalkeeda.
Waa tashanaa wey.
Difaac baanu galnaa.
Maxaanu tashanaa inaadeer bambayna dhex fadhida.
Alla laxdi weyn, alla laxdi weyn, alla laxdi weyn, alla laxdi weyn.
Arrinka tii Firdhiya waxaanu taaganahay hadda, waxaanu taaganahay Firdhiya hadduu soo baxo waa malaa'ig Ilaahay. Maxaa laga bedelaya marka? Ay, waxaanu taaganahay Firdhiya hadduu soo baxo waa malaa'ig Ilaahay.
Warniyo horta waxbaan la anigu horta
Isaga dunida waxayna hogaamiyo ha, waayo dee waxaa ku hor fadhiya inaad cid aan la sheekaysan karin. Dadkaasaan iska celinaa mise waxa si caadi noo garnaqsanaa? Ma garan karno.
Maya, teeda kale waxbaan kuu sheegay.
Haddaad doonaysaan intaad luqyada gashaan, waxaad samaysataan group WhatsApp oo kusoo ooya, laakiin intaad tiraahadaan TikTok baanu anagu isku soo xiraynaa.
Cala dooda waxaa ku leedahay laftigaa wata waa fadhii kartaa.
Haa.
May, dooda waxba kuma le, dooda waxba kuma le ninkan.
TikTok ku ooyi kartaan dee. Eeg qolka kan
Wuxuu aanu fahno.
Qolka nin tactico Horta qolka nin tactico la yiraahdaa iska meesha TikTok
Puntland baa ka mas-uula, muxuu dooda ku yeelan karaa?
Eeg, hadduu waqooyi bari wax ka sheego.
baa la yiraahdaa. Waqooyi barina male, Puntlandna male.
Ana maanta dhan Puntland baan ka sheekeynaya, marka wax faa'iidaa kuma jiraan.
Kowdha anagu TikTokaygaanu kaga jirnaa. Eeg, telefoonkaygan kaga jiraa dee anugu TikToka, ada telefoonkaagaa kaga jirtaa. Haddaad doonaysaan inaad isku oydaan, qol soo xirta, meel taga, keligiin isku soo ka qunuuda, waxaad tirahdaan yaa naloo iman. Hadda ma fahanteen? Haddaad rabtaan inaad doodaanna, inaad waxa waa la faragelinaya maaha, fitadaa faraha laga gelinaya.
Waa doonaynaa Puntland iyo waxaan u wada doodaynaa, eeg, doodaada waa doodaynaa, laakiin Puntland iyo waxaan u wada doodaynaa waqooyi bari.
Bartano mar
Midda kale anigu waaba idin caddeeyo, waxaan idinku idhi war Puntland horta halkaa iga dhiga, meesha tan magacan baaba'ay.
War Puntland iyo waxaan u wada maya, Baawarow, hadduu nala doodayo Puntland iyo waqooyi bari aan wada doodi karna, wax kale ma wada doodi karno ha.
May, magaca miyuu naga May, magaca miyaad naga xigtaa magaca?
Dimaya, anu idinkamaba xigsan, laakiin magaca suurad xumadiisa eeg,
Dee bes marka maxaa meesha ugu qaanaysaa haddaad magaca naga xigsanayn?
Dee suurad xumadiisa idinkuna eeg, magacii baad suurad xumaynaysaan. Waa isoo farfariisinaysaan.
Dee maya, iska tag, taas annaga inoo tahay.
Oo Adigu miyaa rifrifaysaa marka?
Madaxa rifrifale.
Sidee u gelaysaa adigu?
Hadda waxaan madaxa rifrifale meesha aad soo farfariisiseen.
Weliba Puntlandku mandhuusaa niyo horta cidhiidhi jecela waa la yaabaa.
Ruux mudhuusa.
Cerigaab iyo BH kolay qodoba inuu halkaas ku dhaafsano oo waxa weye qof kasta aragtidiisa, haddii qofkii naga aragti duwan dabcan waa qancin karnaayo aragtideena.
Taatikoy ma is weydiisan ninkan in adeerkiisa guddoomiye baarlamaan soo maray, ninka fuqashinaama uga xun yahay ba guddoomiyaha? Ma is weydiisan?
Aragtidaa ka bedelaynaa oo waa qancin karnaa. Ay ninkan qancino yuusan iska fogeyn oo aragtida uu menguurina ka bedeli karnaa. Marka laftigiisu de waa bashar halkaas saaran oo aragtida inagu haysano.
Mid baan idiin sheegaya.
Inaad technical dooda ha khaldina inaadeer ninka anagu baa kula doonaa anagu
Eeg, ninkaas hadal buu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi adeerkiisa guddoomiye baarlamaan soo maray.
Horta bal ninka aamusa ku su'aal ku weydiiya adiga. Eeg, adigoo waqooyi
Dee caawa waad hadlaysan oo Ceergabay waxna kama hadashid, waa jidbay.
Waayahay, halkaa
Jidbaysan waa jidbaysan tahay oo reer baad u waalatay dee. Waxaadan lahayn baad u waalatay, reer baad u waalatay dee inaadeer oo iska jeclaatay. Maxay tahay caashiqan intan la eg?
Waayo, halkan baan ku raad waay,
Awal baa lagu xaman jiray reer baad reer bay u dhaqaan, weelashu u dhaqaan iyo reer bay badhamo u xidhaan.
Ma aamusi karo qol walba markuu yimaado ma aamusi inaad dhegeyso waaye.
Inaadan horgalnimo haddaad noqonaysid si qaab wanaagsan u noqo oo akhlaaqiyan ku jirto.
Waayahay, hal kelmad waaye, hal kelmad.
Maxay tahay waxa kani?
Waayahay, hal kelmad.
Rufiyaannimada noocani maxay tahay iyo jilicsanaantani?
Waa ninka la yidhaahdo Tatico, haddaadna leedahay inaad hal shay waa kaa aqbalana.
Hadda may da Ceergaabo
Waqooyi bariya idinku inaad basuga dee, haddana leedahay idinku waqooyi bariya Puntland baa idinla doodaysa waa aqbalana, laakiin haddaad leedahay idinkoo waqooyi bariya idinkoo is hayso wada hadlaaya, haddana Puntland hala hadlasho, dee doodaas meel aad ka shaqeysaa ma jirto.
Waqooyi bari baa waxaa ka doodaysa
Haddaad laakiin leedahay ha dooda aan meelaha ka shaqeysaana ma garanayno, laakiin dooduhu sida u dhacaan
Waa dood jaban Waqooyi bari iyo waxaanu u doodaynaa iyo Bakland
iyo Puntland.
Dhegeyso, inaad laba eray oo
Bakland.
Difaac baanu gelaynaa marka.
laba eray oo dantiina baan haddaba idin oranaya.
Xaqiiqda taasa.
Inaan annaga waxba hanoo oranin, ninowna waxba hanoo sheegin.
Dee dhegeysta adeer, waqooyi bariga ka sheekeynaysan horta labadiina midna wax lagama weydiinayo, laba dhadhaan baa tihin reera jeclaaday. Waqooyi barigana ka hadlaysaanna inaadan waxba laydinka weydiin maayo.
Haddaba fahanteen, haddaa u jidbuutaan iyo haddaa u waalataan iyo haddaa qiiqdaan toonna, wallahi baan mid laydinka weydiinay. Haddaba fahanteen, gabadhaasaa idinkaga qiimo badan halkaa fadhida ee ninka madhibanka iyo ninka baa ku dhexaysa. Haddaba fahanteen, marka mid baan idiin sheegayaa, marka ha iska qiiroonina oo qiiroya idin qaadin oo waxayn dani idinku jirin oo reerkiina dani ugu jirin oo idinkuba aad u jeedaan inaad halkaa ugu naagaysaan maanta dhan waqooyi bari, waqooyi bari. Maxaa waqooyi bari la dhahaa? Waqooyi bari ma jirto ee barakac bari baa la dhahaa.
Muudka noo geli marka, muudka noo geli, waa ka jaraynaa.
BH sida BH dooda yaa laga bixin doo.
Ma ii kaadi horta, ii kaadi dhiyahow. Qofku markuu wuxuu leeyahay ku doodayu dadka kale wax kale ka ceshadaa. Adigii baa Majeerteen hoos fadhiyo oo marba calag kuu tuurayaan, markaase waxay ku leeyihin dadka soocay, markaasaa dadkaaga intaa soo dhex gashay yoyoyoyoy. Waxaa la yidhi ninbaa, waxaa la yidhi naag buu qabay baa la yidhi. Markaasuu naagtii uu qabay buu maalintii dambe intuu lacag waayey buu dabcay inuu kireeyo. Hadba meel buu geeyaa, markaasaa lacag baa laga siiyaa, markaasaa lala tuntaa islaantii. Maalintii dambuu mid weyn oo Afrikaana u geeyey. Ilaahay wuxuu ka yaabiyey naagtii siduu u galayo ninkaasi. Kabacdina hadhow markii lasoo kala tagay baa ninkii ooyey. "Maxaa kugu dhacay?" bay tiri, la ooyday. "Wallaahi waxaan la ooyey ninkii siduu kuu galay," buu yidhi. Markaasay tiri, "Doqon yahow doqonku dhalay, damiirkaagii weeyaan waxa la wasayay, aniga ma ahayn, siilkayga ma ahayn wuxuu ninku garaacayay, damiirkaagii buu ahaa. Nadal yahow nadalku ahaaday, damiirkaagii weeyaan waxa maalin walba Puntland ay garaacayso oo ay maalin walba maatadaadii oo bannaanka taalla bilaash baa lagugu celinaya, halkanaa lagu geynaya, halkanaa lagu saaraya. Waa sax 50 adoo dhoora dhooraynaya aduu malaynaysid 50 xiirxiirana ba waxaad ka degtay Boosaaso ka degtay, guri baa lagugu xidhxidhay, hal wiil baa kuu yimi, nadal yahow nadalku ahaaday, markaasaa lagu yidhi fadhiisa halkaa. Waad arkaysay salaanta sidii lagula dhaafayay. Caqli iyo damiir malihid. Damiirkii agii la wasayey baanu saxaynaa, qaado, aamin. Waqooyi barina waxba kama bedeli kartid, waa maamul, maamulkaas waddanku mas-uul ka yahay. Addoonta dadkanaad addoonta 27-ka sano u ahayd, caqligaagii baa doorsoomay, maskaxdaadii baa doorsoontay, bini aadamnimadii baa xataa inaad garan la'dahay, xataa inaad wax garatid oo wax sheegatid baad ilowday. Annagu marka caqli baanu kuu nahay, wax baro, wax faa'iid. Waddankani haddii uu soo baxo, guddoomiyuhu soo baxana iyo haddii madaxweyne Jamaal soo baxaba, waddanku dowladdu waa imaanaysaa, waana ka shaqaynaysaa. Aamin ku biyacab. Majeerteen iyo wiilka Warsangeliya wada socdana waad guuraysaan. Dhulku ma guuree, wallaahi waad ka guuraysaan, Majeerteen baad aadaysaan Boosaaso. Haddaad leedihiin Warsangeliga Majeerteen raacsanow, Boosaaso taga. Inagumeedyada inagumeedyadu ahaaday inaa hadashaan baa hanka annaga idinka keennay. Mahan baa lahaydeen, dameer idhaan raacday baad ahaydeenoo mar cad kale tuuraad qaadanayseen.
Halkaasaan ka qaadanaya. Dhegeysta haddaba, si fiican u dhegeysta. Nin horta ninka la BHO naag baad ku maamaaday horta.